Biyahaasaan cabbi.
Ya hay.
Eg, biyahaasaan cabbiya. Bismillah.
Bismillah.
Waan liqay. Haddii hadda xaggay joogaan?
Hadda.
Ha, waan liqay biyihii. Xaggay joogaan haddeer? Caloosheeda.
Caloosha.
So markii la rabo in dhiiggayga lagu daro, maxaan u baahana?
In caloosha
Biyihii haddeeran cabbe, waxaan rabaa in dhiiggayga lagu daro, maxaan u baahana?
In marka hore dhiig ahaan dhiigga la marsiiyo sambabkaa Shaqeynaya.
Maya. Biyihii waan cabbe, caloosheeday joogaan. Waxaan rabaa biyihii caloosheeday joogaan, waxaan rabaa in dhiiggayga jirkayga aadaya in lagu daro say biyahaas jirkaygu helo, sababta dhiig waa qaadihii wax walba. Marka biyahaas u qaada dhiiggayga, waxaan rabaa waa maxay waxa u baahan hadda biyaha caloosheedii joogaan weli? Waxa koowaad u baahan maxay tahay?
Oxygen u baahan tahay.
Waxa koowaad aan u baahan waxa waye waa dhiig oxygen leh.
Dhiig oxygen.
Dhiigga yaa oxygeenta ku dara?
Ha.
Dhiigga oxygeenta yaa ku dara? Sambabadaada.
Sambabada.
So ha haddaysan sambabadu dhiigga oxygen ku darinin, wax allaala wixii aan cunay dhiiggayga ma lagu dari karo, halkaas joogayaan. So irsaaqadii aan cunay miyaan calfada?
Maya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo khasaaro meeshaasay ka bilaabatee. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
So waa idinku celinayaa mar kale, waa idinku celinayaa: haddiidnan diintiina islaamka asan cilmi u baranin, khasarta nafsi cumrukum ulaa'ika hum lkhaasiruun baad ka mid tihiin. Kuwaa khasaaray Alla qur-aankiisa ku sheegaad ka mid tihiin.
Fariid.
Haddaadna diintiina cilmi u baran, waa cilmi wax aad faa'iidaysaan oo koonkan dushiisa aad joogtaan, haadihi daar dunidan aad joogtaan, wallahi bisa jirin inaydna intaasoo kale oo khayra ka dulqaaday.
Anna waa ku diirsaday.
Waa inaad diintiina aad Cilmi u barataan.
Ilaa darajo siiyo.
So sambabkii Ilaahay wuxuu u dhiibay irsaaqadii. So irsaaqada aad cuntida oo dhan inay jirkaaga gasho waxay ku xiran tahay dhiigga oxygen lagu daray oo fresh ah ayaa kuu soo qaadi karaa. Cid kaloo qaadi kartaa ma jirto. Calooshaaday joogayaan, halkaasay ku qurmayaan, halkaasay hadhowtana cidlo ku marayaan ama kugu sii dhaawici karaan, xubin kale sii dili karaan, sababtoo ah maadooyinka ku jira oo dhan labada waddo oo qashinsaarka ah midna looma ogola inay maraan. Waana saa ula socotaa. Kelyahaagiina looma ogola oo kaada haysta usii diraysa, mindhicirkaaga weynaana looma ogola oo saxaradii dabada ka tuuraya. Haddii laakiin ay dhacdo, halis baad ugu jirtaa markaa, cudurro halisa. So mar dhammaan tusi doonaa sawirada. So sambabkii marka waa kanaa. Marka siduu irsaaqada Ilaahay kuu qoray aad calfanaysid kuugu suurtageliyo, waa in aad caafimaadkiisa ka shaqaysaa. Oo maxaad samaynaysaa? Waa inaad socotaa. So saa darteed ba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Addoonkaygiyo, addoonkaygiyo, hee, laba anigaa kuu qabanaya oo anigaa ku abuurtay oo garanaya inaadan awoodi karayn inaad qabsatid." Oo waa labadee? Subxaan Allah, walaalka u fiirsay xikmadda ku jirta. Marka diintiina cilmi u baranaysaa, Ilahay dembigana ha dhaafe. Oo waa labadee? Labadee wey? Irsaaqadda aad cunaysid, irsaaqadda aad cunaysid wixii dhiiggaaga kugu dari lahaa kow, iyo dhiigga irsaaqadda waxaad cunaysid lagu dari lahaa laftigiisa wixii kuhe bamgarayn lahaa dee. So dhiig in la bamgareeyo lama rabo, jirkii o dhan la gaarsiiyo. Saa darteed baa wuxuu ku yidhi: "Wadnihii aniga ku garaacaya, bog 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 bog, shuqul iyo shaqo kuma lihid, mana istaajin karaysid, mana garaacan kartid. Bog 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 bog, automatic Ilaah baa ku garaacay, bog bog." Oxygentiina Alla kaa qarsaday, kabacdina Automatic kuu gelinaya, automatic kaaga saaraya. Meel kastoo aad dunida tagtid way joogtaa. Cidkiisa garanaysa Allah baa gaayay. Meel kastoo aad tagtid way kula joogtaa. Buuro hoostood haddaad gashid waad ugu tegaysaa. So ma arkaysaa walaale? Laakiin Alla wuxuu ku yidhi marka labadaa markaan anugu kuu qabto, wixii soo haray toddoba fac ba xaaraam ka tahay in Alla kuu qabto, inaad adigu qabsatid mooyaane. Haddaad qabsan weydid marka Alla wuxuu kaa goosanayaa markaa labadiisii.
Doctor, mid yar.
Ah.
Jazaak Allahu, saaxiib aan nahay oo barakaysan.
Haye.
Aayadda waxay ahayd wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk walcaaqibatu litaqwa. Marka waxay nooga istaagtay risiqna lagama rabo. Macnaha hadda waa helnay oo macnaha markaas annaga waxaa u fikirayna kasabkii iyo waxaa soo qabanayna u fikirayna, laakiin inuu wixii lasoo shaqeeyaba jirkii inuu galo annaka mas-uul ma ka nihinba. Shaqada weyn oo gees nooga muuqataas. Marka waxaa ereygaa isdhahnaa waxay ahayd maxaa sameyn karnaa? Subaxda aroortii markaa soo kacno, shaqada koowaad oo qabanayna ee noqonays aa ogeysiin waryaa hala dukado. Macnaha inay dukadaan inay soo dukan shaqo maaha. Waamur ahlaka bisalaati, macnaha isnuxnuxiya kakaca dukada, wax kale yaana sameyn. Marka waxaa gees markii aa isdhahnay waa tijaabinaynaa, shaqadeenna waxay tahay ogeysiiskaas bes, wuu imaanaa risiqa, sidaas aa tijaabino. Markaasaa hadda waxaa gees arrinkaas igala soo baxaa dhaqdhaqaaqa iyona wuu ku dhex jiraa meesha dhiiggii iyo si risiq ahaan jirka uu qaato dhaqdhaqaaqi la sameynayo haddii.
Isagu mas-uuliyaddiisa qaaday iyo adiga hawsha uu kuu daayay labaduba isku xiran yihiin, ma kala harayaan. Haddaad dayacdid mas-uuliyaddaada, tii Allana asna dhankiisa waxa weeyaan faruu kala baxaya garantiyeed. Haddaad qabsatid, Allana kula qabanaya. Hada huwa diin waxaan ka sheekeynaya, alcilm.
Sidee marka cunuga saqiirka ah sidee wax lagu amraa? Meeshaasay nooga dhigtay.
So ilmaha yarkaa dee laguma waajib yeelinba, ba sababta lagu waajib yeelin la amro.
Laakiin in loo sheega markaas noqona macnaha Ilaaha jiro, alxamdulilah dheh, alshukra dheh.
Maya, kaagama baahna u sheegtid. Ma ahan diin shareeca islaama. Ilmaha yarka inaad ku tiraada Ilaahay baa jira, intaasaa jirta, waa inuu adiga kaa taawada.
Haa, ahalkaa raadinayna iyo amarka meeshaas ay saari leen nooga istaagtay. Thank you, sax.
Systematically waa lagu dejiyey ilmaha yarkaa, Allah ku dejiyey. Adiga maba kaaga baahna inaad ku tiraada Allah jira, Nabi Maxamed baa jira, kitaab Qur'aan jira, ma kaaga baahna. Waa in adiga kaa taawada, waa inaad adigu muujisaa sida Alla u jiro, waa inaad adigu muujisaa sida Nabi Maxamed u jiro, waa in adigu aad muujisaa sida diinta u jirto, waa in adigu aad muujisaa sida Qur-aanka u jiro, waa in adigu aad muujisaa sida khuluqii Nabi Maxamed laguu soo dhiibay adigu weyneynaysa. Kabacdi ilmaha yarka waa raacaya, ilmuhu yarka waa raace.
Doctor, baarakallahu, ilina iga timi hadda intaas markaa lahayd. Sababta waxaa xasuustaa ubad igu yar, cunug igu horeeyey, ma hadlaynin, waa dukanayna waxyaabaha oo qolaba waxa meelay uga dhigtaaye, haddoo hadaaqo un inaa magaca Alla u dhaha aa niyadeeda ku jiri jirta inaa maqlo meesha oo waalidka aabba inuu dhaho aa la jeclaa, laakiin ani ahaan urkay ku jirta, laakiin wax fala ma sameyneyn, laakiin ruux ahaan Iimaanka Allaha inuu iimaanka iyo sida ah. Marka anoo dukaday oo soo garguurtay, asoona hadleen mana hadleen, macnaha markaas hadaa qataa muusan aqoon oo inuu yimid Allah oo yiri waa rumaysa waaye. Waa wada fadhinay, waa fiirnayna, duhur ahayd.
Ha, adiga ku dhawaaqaya soo maha? Eg, idinka Soomaalida, walaale, mid baa idin sheegaya, wallahi, believe me, idinka Soomaalida baa idin sheegaya. Haddaad u baahan tahay kitaabka Qur-aanka oo laba ah inaad aragtid, musxafu shariif kastoo markuu kitaab Qur-aan yahay oo agtaada yaalla, kitaab kaloo Qur-aan oo agtaada yaal baa jira, laakiin idinku idna ogeyn. Maad garan karaysaa kitaabka Qur-aanka ku yahay? Waa ilmihiina, ilmihiina waa kama kitaabkiina Qur-aanka. Musxafka shariifka ah iyo ilmihiina waa same.
Laa ilaaha illa Muhammad rasuul.
Sida kitaabka Qur-aanka cadaali u yahay, sida kitaabka Qur-aanka ah raxmad u yahay, sida kitaabka Qur-aanka naxariis u yahay, sida kitaabka Qur-aanka duwe iyo toosiye u yahay, sida kitaabka Qur-aanka hanuun u yahay, sida kitaabka Qur-aanka kulli shay u yahay, ayaa ilmaha yarkaan u yahay. So haddaad kitaabka Qur-aanka ku camal fashid, marka ilmaha yarka ahana wuu ku camal falay. Haddaad kitaabka Qur-aanka ku camal fali weydid, ilmahaaguna waa ku camal fali waay. So ilmaha yarkaa marka ama adaa kitaabka Qur-aanka ka dhigan kara ama adaa kitaabka Qur-aanka ka bedeli kara.
Baaraka Allahu fiik wallah.
Waa ina saa u fahantaan, walaale.
Waa jadbadee dhihi jiray.
Waxaa u tegayaa sambabadii, sambabka u tegayaa. Labadii sambab. So labada sambab shaqada ugu weyne ku haya horta waxa weeyaan waa irsaaqadaadii, mas-uul iyaga ka ah. Haddaad irsaaqadaada weydid, sambabadaada u weydid. Haddaad irsaaqadaada heshidna, sambabadaada ku hesho. So Ilaahay baa u dhiibtay subxaana wa tacaala. Ha, isagaa xubintiisa u dhiibtay halkaas ah. So waxaan rabaa marka sambabadiina u tago. Sambabadii way ka kulul yihiin wixii kale oo dhan, sababtoo ah sambabadu waxa weeyaan waa xubin jirka dhan wuxuu ku daaran yihiin oo dhan haysa. Waa very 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 important. Sambabku marka calaamaduu leeyahay marka aad ka xanuunsan tahay, calaamadaha uu leeyahay inta ugu faraha badan waxaa ugu muhiimsan waxyaalaha shaqada uu ku qabanayo ee uu gaarka u leeyahay ee awoodiisa, powerkiisa. Waxa ugu horreeya waxa weeye, markaa sambabka xanuunsan tahay, waxaad haysataa neefsasho gaaban, waa hirahiraysaa, oo micnuhu ay tahay oksijiinta aad qaadanaysid waxay martaa qaab la isku bedelanayo in dhiiggii laga soo saaro carbon, ka bacdi oxygen lagu bedelo. Marka waxay martaa xasaw yar yar ah, waana xasawda jirka bini'aadanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yani subxaan Allah, haddaad daawataan halkaas waxaad odhanaysaan Ilaahay cajaa'ibsana. Waa xaasawda jirka bini'aadanka ugu yar yar, waana xaasawda jirka bini'aadanka ugu nidaamka wanaagsan.
Xasab.
Ma isku tartarto waxba haddaysan nidaamsanayn, ma dardari karto. Wax walba saas isu dabagelinaysaa, ka bacdina sidii saxda ahayd ayay u dareerinaysaa nidaam. Intay leeleegyihiin haddaad aragtidna isma oran karaysa halkaana wax ka gudbaan. Subxaan Allah, ma is oran karaysa, capillaries. So marka maxaad haysataa marka? Hashkatayn.
Neef qaadasho gaaban, contact xumo. Meeshaan waa very important. Waxaa Ilaahay kugu adkaynayaa bini'aadanka kale sidii aad contact ula samayn lahayd. Qof baad dan muhiima kaa galaysaa, 100,000 oo jeer baad is oranaysaa, ma weydiisataa, ma iska daysaa? Cid aad cid kuu marto oo kuu weydiisa yaa ku siiya? May adigu u tag, ma iska daysid? Qofka inaad wax weydiisatid oo aad u tagtid waxay kugu qaadanaysaa baahida doontid buu qabo muddo aadan marna u malayn. Mar allaale markaad weydiisanaysid ama aad contactiga la samaynaysidna, dee imtixaankii ugu dambeeyey lagu marinaya kaagama duwana. Waxaa kugu adag bini'aadanka kale sidii contact loola sameeyo. Dhagax bay kugu noqonaysaa. Dhagax Ilahay bay ka tahay. Cagaha kusoo laamaya. So maxaa kaloo haysataa marka? Waxaa haysataa marka cod hoose, yani waxaa tahay depressive, ma soo gudbisan karaysid baahidaada, khaasatan ilmaha yarkaaba u badan, ilmihiina u badan. Yani 100% awlaadiinu marka ay 3 sano ka gaaraan autonomy markay dhaafaan, wixii ka sarreeya way haystaan dhibkan. Waxaad ku oranaysaa qof, waxaad ku oranaysaa war hadal, kaasuu wixii wuxuu kusoo koobaya waxaan waxba ahayn. Baahida haysa haddii laga waraystana buugaag baa lagu qori karaa. Depressive Stimmung. Maxaad haysataa marka? Waxaad liqaysaa nuxurkii hadalka, ma lagaa soo saari karo, adna ma soo saari kartid. Khaasatan haweenka u badan markay gaaraan da'da wixii 30 dhankaa ka xiga, 35 meelahaas ugu badan, 30 40-ka horta markay gaaraan, waxa weeyaan subxaan Allah, markay gaaraan waa ku adagta. So maxaad haysataa markaa? Sambabadaad ka xanuunsanta, iska ilaali marka. So waxaan ka dulboodayaa marka waxyaalaha cilmi darrada ee khuraafaadka ah ee inta ugu faraha badan lasa dhex wareego oo ay dhahaan, "Oo hebel waa qof afgaaban, oo hebel waa nin xishood badan, oo heblaayo way xishood badan tahay." Xishoodku kaa maaha, kaasna Ilaahay ma sheegin. Xishoodku Alla sheegay waxa weeye wixii xun markaad ka xishoonaysid, not waxa wanaagsan. Iska ilaali halkaas. Qof dhan oo baahidaadii kaa gashay inaad u gudbisatid, inaad ka xishootid, waa jiro, maahan wanaag. Iska ilaali halkaa, ha ku kufin meelahaas, ha dhegaysanin dadka jahliga ah hadalladooda. Xishoodka Alle u baahan yahay waa midka markii wax xun meesha soo galaan aad dib uga istaagtid, aad ka xishootid, tirahdaa weligaad oo iga fogey. Laakiin wixii wanaagsan oo dantaada iyo baahidaada ku jirto ka xishoodkeedu, taas waa jiro. Jiradaasna waxay kaa haystaa sanbabkaaga. Si fiican u dhegeyso. So maxaad haysataa oo kale? Waxaad haysataa oo kale difaaca jirkaaga hooseeya, sababta dhiiggaagii ma uu soo qaadayo nutrientigaad u baahnay, sababta waa lack of oxygen. Saa darteed difaaca jirkaaga hoos buu dhacayaa. Oo sababta waxa weeyaan 88% difaaca jirkaaga waxaa sameeya waa calooshaada. Calooshaadana haddaan laga soo qaadaynba wixii dhiiggii ka soo qaadi lahaaba haddaan la helaynin, xagee difaaca jirka laga kordhinaya? Way adag tahay. Saa darteed marka waxaad haysataa difaaca jirkaaga hooseeya iyo adigoo haysta markaa Infektanfälligkeit, oo macnaheedu ay tahay mar walba qof durana ah, yani mar walba hargabkaagaa badan, qufacaagaa badan, So qandhadaadaa badan, tabartaadaad liidata. So maxaad kaloo haysataa? Xanuunada ku dhaca sambabada, noocay doonaan ba ha noqdaan. So ha dhamantixi doonaan. Maxaad kaloo haysataa? Neerfayaashaada oo isku dhex yaaca, neerfa xanuun. Maxaad kaloo haysataa? Hurdo la'aan. Maxaad kaloo haysataa? Deganaansho la'aan. Maxaad kaloo haysataa? Maxaad kaloo haysataa? Vitalitate. Maxay tahay vitalitate? Vitality maxay noqonaysaa? Vitality, Cabdiqaadir, vitality maxay noqonaysaa?
Taagtaagnimo miya?
Maxay noqonaysaa vitalitate?
Daal badan mase taagtaagnimo?
So vitality waxa weeye qofkii inuu yahay mid karti leh, qofku inuu yahay mid ishormarinaya, qofku inuu yahay mid tillaabsanaya, qofku inuu yahay mid socod leh, hore u socod leh ee aan gadaal u socon, dhaqaaq leh, qofku inuu yahay firfircoon.
Marka firfircoon la'aan miya mase firfircoonadii aba cudur noqotay?
So firfircooni la'aan baa ku haysa marka, vitality la'aan.
Ha, vitality la'aan.
Ah. Firfircoonidii ayaa kuga adag. So waa maxay marka calaamadaha haysatid iyo xagee ku xanuunaysa markii sambabka laga hayo? Waa tanaa marka. Horta shaqadu inoo qabto waa saan hadda idiin sheegay. Waxa weeyaan muhiimadda ugu weyn, hal erey baan ka raacay, waxa weeyaan waa irsaaqadiin. Irsaaqadiin waa garan karaysaa waxay ku fadhido. So waxa ugu horreeya horta shaqada u qabto waxa weeye inuu oksijiintaada dhiigga ku daro, oo taas baaba ahba dee irsaaqadaadii koowaadba.
Sax.
So Cabdulqaadir, oo markaad dhimatid ama qofku markuu meydo, maxaan dhiiggii lagu dari karin?
Oksijiinka laguma dari karo.
Thank you very much. So Cabdulqaadir, markaad dhimatid, irsaaqadaadii weli ma harsan tahay?
Waa dhamaataba.
Thank you. Diin. So abuurkan aan idiin sharxayo kitaabka qur-aanka asaga ka horreeyay. Cabdulqaadirow, 1000 waxaad ka goysaa 63. 1063 ka gooye. Soo qora. Markaad 1063 ka goystaa, maxaa idiin soo haraya? 1000 markii 63 laga gooyo. So 1023 ka jara, 937 ay dheheen, 937. Hadda 1023 ka jara. 1023 ka jara, 1023 ka jara, maxaa soo haray? Sagaal boqol iyo
Toddoba toddoba.
Toddoba toddoba. Markii hore maxaa soo haray? 937, sax?
Toddoba.
Ah, Cabdulqaadirow, 937 ayuu jiray jirka bini'aadamku markii kitaabka qur-aanka la soo dejiyey.
937 oo jiray.
937 sanuu jiray jirka bini'aadamka abuurkiisu markii kitaabka qur-aanka la soo dejiyey.
Intee keentay?
Adiguna waxaad rabtaa marka Inaad jirkaaga ka hormarisid kitaabka Qur-aanka ah is impossible, walaale. Waxaad gacmaha kula jirtaan acmaal aan suurtagelayn, acmaal aan idiin suurtagelayn ayaad gacmaha kula jirtaan.
Ku celi meeshaas, 937.
So Nebi Aadan wuxuu ku dhintay 1000 sano.
Sax.
So Nebi Maxamedna 23 sanay diintu ku tegaysa kitaabka Qur-aanka.
Hay.
1000 sano markaad ka jirtaan 23, maxaa idiin soo haraya? 977. So Nebi Maxamedna muxuu ku dhintay? 63. So 23 lagu daray 40 oo markuu jiray lagu soo dejiyey diinta, 63-daa sano jiray. So Nebi Aadan wuxuu ka weyn yahay Nebi Maxamed 937 sano. So kitaabka Qur-aankaana Nebi Aadan wuxuu ka weyn yahay 977. Idinkuna waxaad rabtaan inaad kitaabka Qur-aanka ku yaacdaan, dad jirka Ilaahay barashadiisa iyo abuurkiisa ka carartaan. Jirkan bini aadanka ka horreeya kitaabka Qur-aanka markaad kan baratay ayaa kitaabka Qur-aanka fahmi kartaa. Inta ka horeysa may. Ha islu goyn, ha islu goyni, anigaa kuleh. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka 977 sano kadib kitaabka Qur-aanka usoo dejiyey, Nabi Maxamed loogu soo dejiyey, haddii kitaabka Qur-aanka uu ka muhiimsan yahay jirka biniaadanka, soo kitaabka Qur-aanka lama soo hordejiyeen, kabacdina biniaadanka lama abuureen. Waa inaad cilmiga fahantaan, waa inaad fahantaan kan baa ka muhiimsan kitaabka Qur-aanka. Kan la'aantiis kitaabka Qur-aanka Ilahay uma baadeen, mana soo dejiyeen, mana kuu soo direen, nebina laguma soo dejiyeen. Haddaad kan ilowdid, haddaad kan cilmi u lahayn, kitaabka Qur-aankana iska ilow, walaal macaan, habaa manhuuran baata. Saa darteed ayaad adigoo kitaabka Qur-aanka xafidsan oo axaadiistii Nabiga xafidsan ayaad koonka dushiisa waxaad ka tahay nothing. Hal irbad lama soo bixi karid. Hadday xataa halkaa kaa muddo iskama saari karaysid, inaad bini'aadan kale ula tagtid mooyaane. Waarigaa saar, waarigaa saar. 14-ka boqolka Qur-aanka xadiista xafisanta iyo axaadiistii Nabiga, irbadda yartaana xubintay kaa gashay garasho umali. Waxay kuu sheegaysaa, walaale macaane, wadda khaldan baad martay dee. Waxay ku tusaysaa wadda khaldan, xididkay kaaga jirto garasho uma lihid. Xididkay kaaga jirto wax garasho aad u leedahay ma jirto. Saa darteed baad bini'aadanka la hoos joogtaa. U fiirsa marka walaal, waa inaa u fahantaa shareecada Islaamka. Kan is very important, sababta kan markuu kuu caafimaad qabo ayaad kitaabka Qur-aankan ka dhirgi karaysaa, tadabbur ku samayn karaysaa, baran karaysaa, fahmi karaysaa waxa ku jiro macnahaayoo dhan, dhuuxa kala soo bixi karaysaa, ku noolaan karaysaa. Qur-aanka dhan 7 aayadood ayay ku jirtaa humul kaafiruun. Qur-aanka dhan 7 aayadood keliya ku jirtaa humul kaafiruun. Almu'minuuna Qur-aanka intay ku jirto tiriya idinku, laa cadad walaa xisaab. Wax allaala wixii Qur-aanka lagugu sheegay adiga, 7 jeer mid Qur-aanka lagu sheego la yiri humul kaafiruun ayaad u daba fadhidaa, gacmihiisana ku jiraan, kalena bixi karay. Waa inaad masiirkaaga fahanta iyo noloshaada.
Oona kaasii qarinaa weliba.
7 jeer buu Qur-aanka ku jirtaa humul kaafiruun. Tiriya inta muuminuun ku jirta, tiriya inta ku jirta humul mu'minuun, laa cadad walaa xisaab. Waxaa la isku dhaafay, walaale, waxaa la isku dhaafay waxaa weeye, isagu wuu raadiyey, waqti buu geliyey, wuu fahmay Ilaahay si wax u abuuray, laakiin kama faa'iidaysan. Waa khasaaro.
Waxa u fahmay waa khasaaro. Wuxuu la mid yahay kan dee shahaadadii qiray, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, oo Nebi Maxamed arkaya, haddana naarta gelaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Kaa iyo isaga waxba isma dhaamaan dee. Waxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin laba gudba isdheer yihiin keliya. Midna sideed tilaabo ku galay naartii, midna 10 tilaabo naartii ku galay. Laba tilaabo la isdheer yihiin. So aduu imisaad dheer tahay munaafiqa? Laba tilaabo aad dheer tahay dee. Munaafiqu imisuu dheer yahay kaafirka? Laba tilaabo. Yaa ugu dambeeya? Kaafirka dee. Waana sidii Ilahay noloshiisa soo abuuray. Mar kasta kaafirka waa kan ugu dambeeya, mu'minkuna waa kan hore, munaafiquna waa kan dhexda ku jira mar kasta. So markii masaajidka lagu tukanayo, munaafiqiintu maxay jecel yihiin? Safka dhexdiisay galaan. Munaafiqiinta safka dhexdiisa ma laga soo gelayo. Safka dhexdiisa wayba kugu dilayaan xataa. Weliba cimaamaday sii dhiganayaan marka hore masaajidka. 10 saa hadduu doono saacad ka hor ayuu meesha cimaamada sii dhigto ayuu masaajidka iskaga baxaya. Hada huwa almunaafiq. Mar kasta wuxuu ku jiraa safka koowaad, safka labaad, bartanka. Ma ogola gees iyo gadaal midna ma ogola. Ha. Ha. So la soco marka. So sambabkii marka waa kana marka oxygeenta ku daraya dhiigkaaga, irsaaqadaadii o dhan buu haya, gacanta ku haya. So dhiig aan oxygen lagu darinna ma kuu soo qaadi karayo wixii aad calfatay. Mamnuuc, ka mid maha abuurka Ilaah. Waa in dhiigga oxygeenta lagu daraa, kabacdina si u sii ortaya calooshuu tegaya, kabacdi buu ka qaadaya wax alaala xuraraya, ama si u sii ortaya wuxuu tagayaa mindhicirkaaga yarka ah, haddii marka halkaa dufanka yaal ama qayb mineralska kamid sida calciumta kale. So ila soco marka. Haddii wax protein yihiin iyo hadday vitamin yihiin iyo hadday biyo yihiin, caloosha laga qaadaya. Hadday fat tahay iyo hadday tahay mineralka qayb ka mid ah sida calciumta kale, mindhicirkaaga yarkaa mas-uulis kale. Mar dhamma idin tusi doonaa oo waxaa idin tusi doonaa meelaha nabaradu idinkaga yaalaan markii aad noqonaysaan mineral dartiis la'aan. Sababta waxaan barayaa meel kasta oo jirkiina ka mid ah oo maadadaas laga qaato, calciumta meesha laga qaato, zinkiga meesha laga qaato, magnesiumta, seleniumta, yoodka, sugarkii, wax kasta meesha xubinta jirkaaga Ilahay ugu talagalay in jirka laga qaado. Haddii nabar kaaga yaal ama ay kaa xanuunsan tahay ama ay kaa cakirin tahay ama qolqolka dhiiggu soo gaari karayn, aadan qaadan karaynin markaa shaqadii loogu talagalay ay cakirin tahay. So la soco marka. Muxuu kaloo kuu sheegaa? Wuxuu kaloo kuu sheegaa, ha, muxuu kaloo kuu sheegaa beerka? Ha, wuxuu kaloo kuu sheegaa irsaaqadii aad soo isticmaashay oo aad ka soo dhammaysatay, maxsuulkii ka soo baxay inuu bannaanka kaaga tuuro ee aysan jirka haraadi ku noqon. Oo waa maxay? Carbon dioxide. Oo carbon dioxide muxuu yahay? Oxygenkii dhiigga aad ku dartay oo lasoo gubay. Oo maxaa lagu soo gubay? Biyo iyo nutrientigii. Kabacdina saa kaa saaray. You see? So waxaan rabaa marka calaamadaha marka aan hadda kuu tilmaamay ee aad arkaysa hadda inaan kuu tahay, waxaan ku tusayaa marka xanuunkoodii. Marka xagee ku xanuun noqonaysaa? Marka tusaale kale markaad haysatid depressive Stimmung, micnaheed markaad haysatid cod aad liqday. Cod aad liqday micnaheed maxaan ka wadaa? Dareenkaaga baahida ama qofnimadaada, shaqsinimadaada Ilaahay ku siiyey banaanka uma soo dhigi karaysid si awood leh, way kugu qarsoontahay. Xagee ku xanuunaysa marka? Xagee ku xanuunaysa? So meelaha ku xanuunaya waxa weye ugu horeeya ee aad ka dareemaysid waxa weeyaan garbahaaga, khaasatan qeybta xiga feeraha.
Oo inta ugu faraha badan adoo iska jooga aydin baa ku qabanaysaa, off, oxygenta kugu istaagta, markaasa tartiib xadaysaa, waad oranaysaa. Marka qaarkood way wareegaysaa, intay kasoo wareegto feerta ayaa waxay soo garoobaysaa garabka, intay garabka ka cararto ee naaska hoostiisa tegaysaa, intay naaska hoostiisa ka cararto ee feeraha ku dhex dhuumanaysaa. Waxaa calaamadda ugu horeysa lagu yaqaano marka sambabadaadu dhibaata ka jirto. Ama mararka qaarkood off ba kaa galaysa labada feerood dhinacyadooda, kabacdina rag si usoo ordaysa dhabarka u degaysaa. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye neerfayaasha kasoo taga feeraha waxay toos ugu xiran yihiin spinal cordkaaga. Every neerfa kasta wuuna halkaas ku xiran yahay, waa shantaraalkii. Saa darteed baa sambabku mar kasta wuxuu yahay, isagu mar kasta wuxuu yahay midka ku shuqul leh in ay neerfayaashaadu helaan tamar. Mar kastoo marka neerfayaashaadu wax tamar aysan helaynin, waxa weeyaan signaal bay gudbinayaan, kaasoo adiga kuu sheegaya xanuun. Oo signaalkaas xagu ka imaanaya? Waxay qaadanayaan hawo maran oo aan waxba la socon. Taas baa waxaa la yidhahdaa marka off ama aydin. So mar haddaad haysatid marka offta ama aydinta haddaad haysatid, meel kale jirkaaga ma noqon karaysaan sababkaaga ahayn. So maxaa kaloo haysataa marka? Waxaad haysataa asmadii baad haysataa. Maxaad kaloo haysan karaysaa? Waa nin kuu sheegay yani oxygeenta yarayde ahayd. Maxaad kaloo haysataa? Waxaad haysataa xanuun mar walba kaaga imaanaya hawo qaadashada iyo hawo sii deynta. Had tusaale kale markaad oranaysid, eeg, markaad sambabadaadoo kale hubinaysid, marka hadda oxygen qaadashadoo kale waa inaad oxygeenta hayn karaysaa marka u yaraata 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo. Marka 3 daqiiqo haysid, waa in maskaxdaada kuu sheegtaa impossible, inay kuu soo qortaa. Laakiin haddaad sikin hayn karaynin, sambabadaada ka jirtaa hawsha. So tusaale kale hadda fiiri. Arkaysaa, waana saa u hayn karaysaa. So anigu marka every week kasta waan tijaabiyaa. Haddaan 3 daqiiqa ka yareeyo, waan ogahay markaa inaanan xaaladeeda sambabadeeda aan waayadan daryeelin. Haddaan 3 daqiiqa ka yareeyo, definitive.
3 daqiiqo dhama?
Ha. Haddaan 3 daqiiqa ka yareeyo, waxaan ogahay inaan xaaladda sambabkayga daryeelin.
Marka jiididda maa kala duwan marka?
Marka hore ma buuxsane mase ma u baahno in aad badan u jidid?
Maya, hal mar baad jiidaysaa, kabacdina lama rabo inay mid dambe ku gasho, lama rabo mid dambe inay kaa timaado. Oksijiinta aad qaadatay waa inay dhiiggaaga oo dhan ku dhex wareegtaa. Marka waxaad gubaysaa too much energy. So wadnaha garaacaysa kor u kacaya, maskaxdaad ka dareemaysaa neerfayaha, socodka qulqulka dhiiggaaga dhegeysan karta xataa.
Haa, dhagaha ku xirmaya inuu aad u dhawaaqayo.
Qulqulka dhiiggaagaad dhegeysan karaysaa. Haddii marka sambabada aad awooddaadu ay liidato, waxaasoo dhan ma samayn karaysid. Saa darteed digniintii baad haysataa koowaad. So marka breathe in, breathe out waxa weeyaan trainingkayga aan haysto anigu waxa weeyaan haddaan breathe in sameeyo waxaan hayn karayaa 5 daqiiqo, 5 minutes baan hayn karaa. Haddaan breathe out sameeyana 1.5 minute baan samayn karaa, 1 daqiiqa iyo bar. So markaad caafimaad qabtid, marka waxaad ku ogaanaysaa waa in qaadashada oksijiintaadu ay laba jeer jibaar ka badan tahay sii deynta kaarboonka.
Sideenta marka ma afufe manta ma ahane?
Hadde haa, hadda tusaalka haddan ku tusaya, fiiri. Markaan jiido oo aan hayo shantii daqiiqo inta ugu faraha badan saddex baan baba ugu muhiimsan. 5 daqiiqo ma samayn karaysaan idinku iyo laba mar training garee. Ma aha hal mar inaad oranayso waa waajib inaan 3 daqiiqo dhammaystiro. No, training garee. Ka bilow markoo koowaad 20 second inaad haysid, 40 second ku xiji, 1 daqiiqo ku xiji, 1 daqiiqo bar ku xiji, 2 daqiiqo tag, saa u wad. So markaa jiidaan waxaad jirtaa aan idhaahdo jirkaygu wuxuu dhisayaa awood Druck, yani wuxuu dhisayaa awood tuurid wax allaale wixii lasoo gubay oo dhan inuu banaanka u tuuro. So marka waxaan haystaa hal tempo oo culus oo ah soo celin maayo. Marka anigu oxygenna qaadan maayo, midambana tuuri maayo, afkayga waa xiraya.
Waa hare.
Saasa dhacaysa marka, saasa training ku samaynaysaa.
Midaan dambe oo inaad sii dayso aamusayso. Maxaa la dhahaa marka taas?
Sambabadaada waxaad kaloo ku jeekimi karaysaa markaad jeekimaysid, tusaale oo kale, markaad jeekimaysid sambabadaada oo kale, waxaad ku jeekimaysaa tusaale oo kale markii labadaadan garab midba midka kale aad ka hoos marinaysid. So aduu garkaaga ku toosan yahay, surkaagana kugu toosan yahay, waa inaad ka dareentaa shanqar sambabadaada korkooda. Shanqartaasoo hawo seeta waxay odhanaysaa markaa xuuq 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 xuuq. Haddaad taa maqli weydid, waad ka xanuunsanta. Haddaad maqashidna kama xanuunaysid.
Sideen hal iyo bar hay.
Waa inaad ka dhegeysataa wax isdhaafdhaafaya, xuuq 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 xuuq. So waad heliysaan markaad samaysaan taas, markaad muddo ku celisaan.
Jazaak Allah khayr.
So hadda waxaan u tegayaa marka sambabadii baan kasoo tegay. Hadda waxaan u tegayaa marka beerka.